Hay-adda ARC ayaa deeq booyado biyaa gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer. Deeqdan booyadaha biyaha ayaa dhan 15 booyadood. Guddoomiyaha degmada Gebagebo Bilo Jaamac Muuse, odayaasha iyo haweenka degmadani ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay biyahani la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Gebagebo. Sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen bulshada reer Gebagebo hadallo dhowaan ka soo yeedhay dadka barakacayaasha ee degmadani, kaasoo ay ku weerareen xukuumadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer oo intuba ay hawl weyn xil iska saareen siday dadkan biyo u soo gaadhsiin lahaayeen. Wixii laydinku talagalay waa laydiin keenaya. Inta kale waxaan ka xaalmarinayaa madaxweynaha. Maalintii hore dad badan oo yara hadhadlay ayaa isku xidhay doorashadii iyo xilligii doorashada. Dee madaxweynuhu madaxweynaheeniiba waynu dooranno, mabdaa baynu ku doorannay ee raashin laynoo keeno kumaynaan dooran. Arrintaa madaxweynaha aad iyo aad baan uga xaal marinayaa. Iminkana 5ta sane soo socda madaxweynaha waa kuugu celinaynaa. Madaxweyne, ballankaa annagaa qaadnay, insha Allah waa kuugu celinaynaa shanta xigta. Ku seexo, ku soo toos. Dadkanna warbixintiisu waa sidaa: ha loo soo gurmado, waxa lala soo gaadho, wixii la siin karee loo helayo ha loo keeno. Waa 1300 oo qoys weeye.
Weligaya maanu arag sida xooluhu baxeen wax gurmada, biyo iyo baad midna maanaan arag. Maanta dee waa aragnay, afkaanu dhignay, waa idinku mahadnaqaynaa sida xaalka loo bixiyaanu. Annaguna reer miyiga iyagii xanaaqsanaa maalintii xaalkaa raalli uga nahay, una bixinaynaa, una mahadnaqaynaa. Dawladdana haddii Alla ka dhigay taageerada noo geysatay iyo gurmadkii, biyii waa haynaa, baadkiina waa sugaynaa.
Maanta marka aanu halkan joogno, horta baahida dee biyaha ugu weyn. Biyuhu waa nolosha lagu nool yahay, bilaa aadmigu biyuhu ku nool yahay. Biyihii waanu haynaa, Ilaahay mahadii. Waanu u mahadnaqaynaa dawladda Somaliland, waanu u mahadnaqaynaa. Annagu odhan mayno hebel hebel, madaxweynaha waanu u mahadnaqaynaa wixii ka soo shaqeeyey, hadday hay-ad tahay, hadday Ilaah baa mahad leh, waa mahadnaqaynaa. Wixii ka soo shaqeeyey waanu u mahadnaqaynaa. Madaxweynehana xaal iyo booloshiis baanu siinay, xaal iyo booloshiis baanu siinay. Kuma xidhna kulaylkaa naga keena, kuma xidhna. Madaxweynuhu dee umaanu doonan inuu raashina siiyo, inuu raashina siiyo umaanu doonan. Waxaanu u doonannay dawladda Somaliland jaceelkaanu u qabno iyo isaga awoodda jaceelkaanu u qabno yaanu u doonannay wixii aanu nidhi.
Wakhtiga abaartu dhacday, xooluhu ka baxeen, dadkan Gebagebe jooga maanta ka horteed nooma iman wax caawimo ah iyo wax ka qabashay, biyaha mooyaane. Biyi way noo yimaadeen, wixii kale lagu cuni lahaa iyo wixii kale dan ahaa iyo wixii kale wax lagu qaban lahaa waanu sugaynaa, nala soo gaadha.
Waxa weeyaan degmada Gebagebe degmo xoolo dhaqaana bay ahaan jirtay. Xoolihii way ka baxeen dhammaan, waa kuwa isugu yimi halkaa buulasha, waa kuwa isaga yimi, qof laba watiyo qof saddex wataba. Calaa kulli xaal, maalintii dhaweyto cabaadkii halkaa ka dhacayay ee haraadka iyo markaanu aragnay umulaha iyo maxay tahay caagadaha la wareegaya aanu aragnay, khasabadii yarayde lasoo tallaalinaya waxba ka tari weyday. Sidaa la aadligeed ayaanu cabaadnay. Cabaadka yagiina raalli baad ka ahaanaysaa, 100% baad raalli ka ahaanaysaa. Waxaanu leenahay, maxay tahay, biyihii hallay, booyadii shanaad ayaa noloshuba saaka taagan oo aanu caagadaha la hor taagtaagan. Dadku waa bakti, dadku saasaa ka sala, curyaamiin bay leeyihiin, caamiyay leeyihiin, qaar fadhiyo jiifo dhulka jiifo bay leeyihiin, koobka shaaha iyo koobka biyaha aan heli karayn bay leeyihiin.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.